Shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa, maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiya mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabaddaa ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranku intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow ina ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waay la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihi. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo, isaga laga boqo wuxuu ku
Soo dhawaada khiyaaraya meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa qayladhaan weyn afka furtay, ku hanjabay inay dagaal culus ay qaadi doonaan, duurkana ay geli doonaan, intaa inka badanna aynu sii adkaysan karin gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo maamulka Mustafe uu ku weerarayo xubnaha ururka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xarumaha waaweyn ee albaabada loo xidhayo ee ururku uu leeyahay, iyadoo ururka ONLF ay saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu eedeeyeen inay wadaan beegsi weyn iyo dagaal ay kula jiraan ururka, intaa in ka badanna dulqaadkii uu ka dhammaaday. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar. Magaalada Jigjiga ayaa la filayaa inay kacdoonnimo waaweyn ay ka dhacaan oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka, iyadoo gebi ahaanba Jigjiga ay weli ku qulqulayaan dhaqan hor leh oo Mustafe dacwo ka ah. Madaxweynaha deegaanka ayaana arka culays badan oo siyaasadeedoo taagan, iyadoo hay-adaha amniguna ay ku kaceen xidhay iyo xabsi geyn dadka ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka. Waxaa la sheegay magaalada Jigjiga in 150 qof ka badan xabsiga loo dhaadhiciyay oo ah dadka ay dowladdu sida weyn ay u beegsatay saacadihii lasoo dhaafay. Xabsiyada ayaana si weyn u buuxdhaafiyey. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana isha ku haysa gebi ahaanba dhadhaaqyada xooggan ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba iska horimaadyada laga baqayo inay mar kale ka dhacaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray ayaad moodaa inay isku wada mareen, gebi ahaana ay si weyn uga baxeen gacanta dowladda federaalka ee Somaal, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Xaalado adag ayaa ka taagan goboladaasi, dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaana ka soconaya goboladaasi. Waxaa la arkayaa ciidamo aada u tiro badan oo hubka culus wata oo gebi ahaanba deegaanadaasi ee ka wada roondooyin iyo dhaqdhaqaaq dagaal mid u eg oy ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ku qaadaan dhinaca Addis Ababa. Labada dhinacna waxay soo bandhigeen quwad ciidan oo aada u xoogan oo gebi ahaanba cabsideeda laga dareemay, ama maamulka Abiy Axmed ay si weyn ay cabsi uga dareemayaan dhinacaasi waxaa kasoo soconaya. Dhinaca Soomaaliya haddaan aadno, Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa wada dhoolatus aada u ballaadhan oo ciidan kumanaan ciidama ah ayuu halkaasi ku ururinaya, dhalinyaro horlena wuu qoranaya si uu uga hortaga dagaal mar kale kaga yimaada dhinaca Jubbaland. Magaalada Dolow ayaa la sheegay in lagu ururinayo ciidamo badan oo kuwa Jubbaland ah oo lagu doonayo inay ka hortagaan doorashada ay dowladdu doonayso inay ku qabato Garbaharey ee ku sheegtay inay ku dooranayso madaxweyne ee maamulka Jubbaland matala, oo Axmed Madoobena gebi ahaanba halkaasi lagaga takhalluso, inkastoo Axmed Madoobe uu doonayo inuu arrintaasi ka hortago, dagaalla uu ka furo ee gobolkaasi. Xiisada xooggan ayaana halkaasi ka taagan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ama xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo uu ku doonayo inuu madaxweyne Jubbaland kaga yagleelo gobolka Gedo. Dadka ayaa isweydiinaya madaxweynahaasi cidda uu noqon karo, maadaamay reer Gedo muddo dheer ay saaxada siyaasadda ay ka maqnaayeen ee Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkana ku egeynaa khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo Warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Waxaynu tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa ka soconaya xidhay iyo xabsi geyn aad u ballaadhan, iyadoo sidoo kale laysku hayo caasimadaha noqon doona gobolka Jarar ka go'ay iyo gobolka Shabeelle ka go'ay iyo gobolka Qoraxay deegaanada ka baxaya, oo dooda weyn ay ka taagan tahay ansixintii baarlamaanka iyo mar kale iyo khilaaf bilowday iyo madaxweynaha oo seefta galka kala baxay. Cid kasta oo ka hadasha tacadiga iyo xidhayga iyo duulaanka weyn ee soconayana xabsiga la geynayo. Jigjiga ayaa la sheegay in lagu xidhay saacadihii lasoo dhaaf 150 qof ka badan oo dowladdu siyaabo kala duwan ay u weerartay oo xabsiyadana ay u geysay, iyadoo xaalka deegaanku uu marba marka ka dambaysa uu sii galayo kacdoon iyo gebi ahaanba kala qaybsanaan weyn, iyo maamulka oo u jeeda inuu gebi ahaanba muddaxileedkoodii uu gabagaba yahay, shacabkuna ay soo tuufeen. Madaxweynaha ayaa la rajeynayaa inuu ku dhawaaqo labada caasimadood midda noqonaysa sida Dig, Awaare iyo Daruur iyo Gaashaamo. Xogaha ayaa sheegaya inay Daruur noqon doonto, xogo kalena waxay sheegayaan inay Dig noqon doonto. Madaxweynuhu labada qole ee midna ay doonayso Dig inay u noqoto, midna ay Daroor ay doonayaan ayaa si weyn isu hay. Hadday Daroori noqoto, reer Digeed furka ayay tuurayaan, dagaal bayna ka doorbidayaan. Hadday Dig noqotona, reer Daroor dagaal bay ka doorbidayaan. Sidoo kale dhinacan kale Qalaafe iyo Dhoobo Weyn ayaa laysku hayaa. Ma gobolka waxaa laga dhigayaa gobolka Jeexdin, mise waxaa laga dhigayaa gobolkan ee loo yaqaano ama dhinacan Shabeelle ka go'aya ee Qalaafe ay caasimadda u noqonaysa ayaa iyadana si weyn layskugu hayaa. Khilaaf ayaana mar kala dhashay iyo gebi ahaanba wixii la ansixiyey oon horay looga baaraan degin meelaha ay noqonayaan oo halkii laga dhigi lahaa haddana mar kale buuq ka bilowday. Addis Ababa mucaaradku way buux dhaafiyeen, wayna kusii qulqulayaan mar kale. Dhaqan badan ayaana kusii qulqulaya. Dhammaan deegaanadii laga mudaharaaday ee Mustafa lagaga soo horjeeday, guddoomiyaashii matalayay ee dowladdu matalayay ayaa xabsiga loo wada taxaabay. Guddoomiyihii degmada Hargeelle, guddoomiyihii Imey Bari iyo dhammaan kuwii gobollada kaleeta xabsiga ayaa lagu guray. Waxaana la yidhi waxaad u yeelan weydeen awood inaad ka hor tagtaan dibadbaxyadaasi, inaad dowladda lagu mudaharaadayo iyo la mucaaradayo inaad xal ka gaadhaan oo dhaqanka la fadhiisataan ayaad ku guul daraysteen. Ma matali kartaan gebi ahaanba dowladda deegaanka ee Soomaalida. Xaalka ayaana aada u adag, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaana weji kala yeelatay mar kale. Haddaynu tagna dhanka iyo Tigray iyo Amxaara, xaalku mar kale ayuu wejiyo kala yeeshay. Gebi ahaanba xoogaga ayaa muujiyay awoodooda military. Waa duulaan Addis Ababa ayaa loo socda, dagaal baa loo diyaar garoobay. Abiy ayaa la doonayaa dalka in la dhaafiyo. Oromaduna ku darso oo way hubaysan tahay. Oromadu way hubaysan tahay, hub aada u culus ayay wadataa. Dagaalka ayaa lagu soo qaadaa wax badan laga dheefi maayo, oo hubkii ciidanka ee militariga Itoobiya Oromada ayaa gacanta loo geliyay. Kumanaan ama wax malyan lagu sheegay oo maleeshiya Oromo oo hubaysan baa jira oo hubkii dowladda gacanta loo geliyay. Waa Itoobiya oo wajihi doonta dagaal faraha lagaga gubtay, cidiyaha laysku xagan doono, iyadana xaaladeeda aada iyo aad ayaa looga daranaya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, magaalada Beled Xaawo mar kale ayay dagaal wajahaysa. Cabdirashiid Janan ayaa saaka la kulmay kumanaan ciidamo ah oo iskugu keenay duleedka magaalada, uu halkaasi uu ku shiriyey oo uu yidhi dagaal hor lay doonayaan buri Jubbaland inay soo qaada ama gebi ahaanbaa dhanka iyo Kismaayo ka imanaya. Dagaalkaasi oo dhinaca Doolow diyaarado loogu daabulay, ciidamo Kismaayo laga keenay, soona doonaya inay halkaasi kasoo duulaan tagaan. Waa inaad u diyaar garowdaan buri dagaal. Cabdirashiid Janan uu ku jamahdaynaya gobolka Gedo iyo dowladda oo wada olole Axmed Madoobe ka dhana ooba ku tiri Garbahaarey ayaanu ka qabanaynaa doorasho halkaasi ka dhacda oo lagu doorto madaxweynaha Jubbaland ee cusub ee Axmed Madoobe. Asna Jubbaland oo yeelan doonta bay dowladdu leedahay laba madaxweyne, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga iyo dowladda doonaysa Garbaharey inay ka samayso madaxweyne kale. Waa arrin la yaab leh. Waa Xasan iyo Xamse oo dagaal mooyeen iyo kala geyn iyo isku dir iyo kala qaybin mooyeen aqli kale yeelan waayo. Rag ay u hadhay 8 bilood iyo maalmo ayaa doonaya inay Jubbaland dhahaan dowlad kale ayaan ka dhisnay. Dadku miyay waalanyihin? Laakiin reegada ayay dadku ayaa fariin loo diraya oo laleeyahay reegadow rag mudaxiloodkoodii dhammaaday yayna maalmo dambe aynugu sii joogin. Sidoo kale mucaaradka iyo beesha caalamka ayuu maanta shir u furmay, ayagana war murtiyeed ayaa laga sugayaa ay ku dhahaan Xasan oo mudaxilaadkaada wuu dhammaaday, 8-daa bilood kharashaadkaada ururso. Xasan wuxuu doonayaa inuu hal sano oo kale ku darsado oo baarlamaanka uu hortago, maadaama baarlamaanka mudaxiloodkoodii uu gabagaba yahay, fadhiga ugu dambeeyay ay hadda yeelan doonaan, inuu hortago oo rabo dowladda ha loogu daro raba hal sano oo ay ku qabato doorasho qof iyo coda. Laakiin waa Soomaaliya oo dagaal iyo burbur wajihi doonta haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga qaban. Xogta rasmiga Ayaa taasa shacabkuna waxayba doonayaan inay Xasan ay dagaal iskaga dulqaadaan. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.